Burburinta goobo sharci darrada hanagowka bilicda wadooyinka waa walqabadka cusub magaalada Baydhabo, taasoo soo wada jira iyoon hirgeliyeen maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo. Magaalada oo hata dayactir wadooyin laka sameeya la hasaaray wadooyin burbursanaay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo maamulka iyo ka guuleysadeen intii hasaaran wadooyin kale oo hore inin jarna, taasoo iyo isticmaalo koraan baabuurta yaryar iyo weliba han waaweyn. Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, shalay kormeerka seedii wadooyinka dayactirka ku socday sugan onkuuro galay siwalan ku ogaada shaqada sidiiyan socod iyo marona kulan kula weeldhani wadooyinka dayactirka ku socday. Gudoomiye Cali Wardheere Cabdiraxmaan maybowsanin sharaxay antiyo wadan qorshe kale oo laga hirgeliyo wadooyin cusub oo xaafado dhatiyo marow salahanaga bilicda magaalada Baydhabo.
Sisin baragahaytan jidki holis gebigebi maro hayt jidkaasi jidkun kale oonay tahay maraay dhinigaasay oo xaafadda hoose dhinigaas kale. Marka mashruuc isugahayna mayba rajeyna insha Allahu ini nagada ki oonay tahay programkii oonay tahay cobblestoneka lakasoo biyahay beledka lakasoo biyahay horseedkan haay. Marka may maan nagay dadweynaha deganay lamadaas jid oo ogolaadan ini jidka ku darahan lanki miishay la dumiyey oo waa laku gooyey jidkaa ka darayna lakunagi ogolaadan neela shaqeeyan sifayl waan howli ka dareertay dad galantii oo laku fadaay yoon ku jeysideen yoon amahadnaga iyo hay'addii maalgeliyaasi oonay tahay fangareeyasi Nis Foundation oo dowladda Norwayna fangareeyasa.
Dhinaca kale, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, may usan mahadnagay shacabka oon hogaansamay awaamiirtii kubadii maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo oo ka eedanayti inta guryo sharci darada laka dhisay wadooyinka la burburi, waanu sidaas oo kaleed baaqan dari dadka hata gurya dhisadaha intiyo ku fogaadan dhisadowka wadooyinka sahadhow liininku burburina.
Dige han oo ata jid mendhisow lanki hata mendhisow an dige aan dhisan nagawsho waaba ka jarne, laakiin dadka hata mendhisadow ini ku digtoonadan ini meel jidkaa ka daraan min kasta oo la dhisow oo jid saaran maamulka la dareeriyen selanka tilmaam meeli ka bonayti oo beriyey aman walyo dhisan markale hatana dumisin nagan may baaragahayna ini onay toy dad hata min dhisow hayo waana jidkaa ka daraw. Marka beelsidin soo khasaariden inti berri dumi fadi geeka deerin leta inti ada deerin leta ku fiirsay wala ada dhisow hayte leen maalkaa dhulka geliyo hayte meel dumaasan ka suubiday spaceki onay toy jidanka talagalay adika anfae lankal horta mahadigow ini oo mayle raay galanku jeysatan hata ku taxdirta.
Reetaanagowka bilicda wadooyinka magaalada Baydhabo maybas ku kaaladay maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo oo taageero dhaqaaliyo ku helayaan dowladda Norway iyo hay'adda NIS oo kaaladayaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Mashruucan iyo sidaas oo kaleed in ku badan 400 oo qof shaqo abuur lan ku helay. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.